Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga nafaqada qaybaha asaasiga ah. Lesson 9, oo markaasi ah cashirka sagaalaadne, waxaan kaga hadlaynaa minerals, oo ah macaadinta, waxa ay yihiin, qeybaha loo qeybiyo, ilaha ugu muhiimsan ee laga helo, shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale xogo badan oo la xidhiidha mineralska ama macaadinta ayaan cashirkan sagaalaad aynu kaga hadlaynaa. Waxaan filaa marka sideedii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan sideedaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad su-aal laga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee sideedda ahaana in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigana waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. In gudaha gal marka course-ku waa Fundamentals of Nutrition, lesson 9, waa cashirka sagaalaad. Minerals ayaan kaga hadlaynaa, macaadinta ayaan markaasi cashirkan aan kaga hadlaynaa. Minerals marka hore maxay yihiin? Waxaa la yidhi mineralska marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa inay yihiin inorganic, inay yihiin organic. Inorganic markaan leenahay waa non carbon containing waaye, yacni kuwa aan carbon ka koobneen waaye, waa isku dhisyo aan carbon ka koobneen waaye oo inorganic ay markaa la yidhahda. That is necessary, kuwaasoo laga maarmaan u ah, ama element waaye ama cuuriye oo isagu carbon aan ahayn, kaasoo that is, kaasoo markaasi that is necessary, kaasoo laga maarmaan u ah for the body, jirka. Wuxuuna u qabtaa shaqooyinkan soo socda ayuu laga maarmaan u yahay. Tan koowaad waxay tahay to build tissues, si loo dhiso nudayaasha jirka waxaa laga maarmaan ah in la helo mineral, macdin ayaa marka ama macdan ayaa muhiim ah. Sidoo kale to regulate body fluids, dareerayaasha jirka in la nidaamiyo, si sidoo kale shaqadaasi waxaa ka qayb qaata mineral ama macdan ayaa markaa ka qayb qaata. Or mise assist, inuu ku saacido maxay? In various body functions, shaqooyin jirka ka dhaca oo kala duwan inay ku saacidaan ayaa markaasi shaqooyinka macdinta ama macdanta, macdanka shaqooyinka uu qabto ay kamid tahay. Mineralska, macdinta iyaga, are found in, waxaa laga helaa, all body tissues, dhammaan nodayaasha jirka ayaa markaasi laga helaa. Mineralska marka iyaga laga hadlayo cannot provide energy by themselves, nafsadooda jirka ma siiyaan wax tamar ah ma siiyaan, but laakiin in their role, doorkoodii ayaa aas wuxuu yahay body regulators ahaanay u shaqeeyaan, nidaamiyayaal oo jirkay ayay markaasi u shaqeeyaan. They contribute, waxay baahiyaan, to the production, in lasoo saaro, energy within the body, jirka ayaa waxay ku saacidayaan in lasoo saaro energy badan in markaa lasoo saaro. Minerals are found in, waxaa laga helaa, water, biyaha ayaa markaasi laga helaa, and natural foodsna waa laga helaa, cuntooyinka dabiiciga ah, together, si wada jir ah, with protein ayaa markaasi lala helaa, protein, carbohydrate, fat iyo vitamin ayaa markaasi natural foodska ama cuntooyinka caadiga ah lala helaa. Classification marka ablaablaynta mineralska, qeybaha ayaga loo qeybiyo, waxaa la yidhi minerals, macdinta, are divided, waxaa loo qeybiya, into two groups, laba kooxood oo waaweyn ayaa markaasi loo qeybiya. They are, waxay kala yihiin: kow, major minerals, macadin xaddi badan markaasi loo baahan yahay oo major oo aada u waaweyn waay. Include, waxaa kamid ah sodium, potassium, calcium, phosphorus, magnesium, sulfur and etc iyo kuwa kaloo lamid ah. Waxaa loo yaqaanaa major minerals ee markaa la yidhahda. Kuwa kalena waxaa la yidhahda trace minerals, macadin in yar jirku uu u baahan yahay waay. Ayaga waxaa kamid ah iron, zinc, iodine, fluorine, etc iyo wixii kaloo lamid ah. Waxaa markaas la isku dhahaa trace minerals ama micro minerals marka la yidhahdo. Major mineralsna waxaa sidoo kale loo yaqaanaa macro minerals, xaddi badan iyo markaasi loo baahan yahay. Major minerals haddii markaasi aan kala qaadno, waxa waaye magacyada curiyayaasha cuntooyinka ugu muhiimsan ee laga helo iyo shaqooyinka jirku ay u qabtaan. Macadintii xaddiga markaasi badan loo baahan yahay waxaa kamid ah macdanka loo yaqaano calcium ama mineralka loo yaqaano calcium. Food sourceska ama cuntooyinka laga helo waxa ugu muhiimsan milk ayaa laga helaa, caanaha. Functionka ama shaqada uu qabto waxa waaye, shaqooyinka uu qabto waxa ugu muhiimsan development of bone and teeth, in uu horumariyo lafta iyo sidoo kale iligta in uu horumariyo ayaa kamid ah shaqooyinka curyahan ama mineralka loo yaqaano calcium uu qabto. Sidoo kale curiyayaasha majorka ah ee xaddiga badan loo baahan yahay waxaa kamid ah phosphorus kamid ah. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa kamid ah waxa loo yaqaano poultry oo digaaga ah.
Shaqooyinka uu qabto nooca mineralka ah ee phosphoruska ah waxaa ugu muhiimsan metabolism of carbohydrates, proteins and fats, in dheefshiid kiimikeed uu ku sameeyo carbohydrate-ka, proteinka iyo sidoo kale fatka ama duxda. Major minerals waxaa kamid ah potassium. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa kamid ah bananas. Shaqooyinka uu qabto curyahan ama mineralkan potassiumka waxaa kamid ah contraction of muscles, murqaha inay isku yimaadaan islamarkaana ay kala tagaan ayay shaqadiisu tahay. Sodium ayaa kamid ah. Table salt iyo markaa laga helaa sodiumta, cusbada laga helaa. Shaqooyinka uu qabto curyahan sodiumta ama mineralkan sodiumka ah waxaa ugu muhiimsan maintenance of body balance, dheelitirnaanta jirka in markaasi uu sugo. Chloride ayaa kamid ah. Eggs laga helaa, ukumaha. Fluid balance waa dareeraha jirka ayuu dheelitiraa. Magnesium ayaa kamid ah major mineralska. Legumes ayaa markaasi laga helaa oo nooca digiraha markaasi kamid ah. Transmission of nerve impulse ayaa markaasi kamid ah shaqooyinka uu qabto, inuu gudbiyo dhambaal dareemeed inuu gudbiyo. Sulfur waxa waaye fish ayaa laga helaa, malayga. Shaqooyinkiisana waxaa kamid ah building, inuu dhiso, hair, tinta, nails, cidiya, and all body tissues, iyo dhammaan nudayaasha jirka. Kuwani waxay yihiin waa major minerals waaye. Nooca kale waxaa la yidhahdaa trace minerals. Ayagana kuwan ayaa markaasi ugu muhiimsan marka aan joogno: iron, iodine, zinc, fluorine. Iron oo kale ilaha ugu muhiimsan ee laga helo liverka kamid ah. Sidoo kale seafoodkana waa laga helaa. Seafoodka waa iodine waaye. Shaqooyinka uu qabto waxaa ugu muhiimsan transports. Ironta waxay gudbisaa oxygen iyo carbon ay markaas soo gudbisaa. Iodine ayaa kamid ah. Seafooda laga helaa, cuntada badda. Shaqada iodinta ay qabato waxaa kamid ah regulation of basal metabolic rate, inay nidaamiso xaddiga dheefshiidka kiimikeed ee markaasi jirka uu leeyahay. Zinc ayaa kamid ah curiyayaasha trace mineralska ah. Seafooda laga helaa, cuntooyinka badda, ama aan dhaho waxaa laga helaa grains laga helaa, miraha. Shaqooyinkiisana waa antioxidant functions waaye, sunta ayuu markaasi ka hortaga. Fluorine ayaa kamid ah ama fluoride. Seafooda laga helaa, cuntooyinka badda. Increases, wuxuu sare u qaadaa, resistant to tooth, ilkaha iska cabintooda iska cabin karaan waxyaabaha ayaga dhibaatada ku ah ayuu markaasi isaga uu ku saacidaa. Waxaan filaa markan casharkana wax badan laga fahmay. Markan waa exercise, layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi define, waxaad qeexdaa, minerals. Su-aasha labaad waxaa la yidhi where the minerals are found in, halkee laga helaa macaadinta. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi differentiate, waxaad kala socda, the two groups of minerals, labada nooc ee mineralska ay leeyihiin oo ayagu kala ah waxa loo yaqaano trace minerals iyo major minerals, kala sooc ayaa markaa la yidhi. Su-aasha kale afraad waxay what's the main function of calcium? Waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee uu qabto calcium? Su-aasha shanaad waxaa la yidhi where is the main source of iron? Waa halkee isha ugu muhiimsan ee laga helo ironta? Waxaan filaa markan casharkan si fiican loo fahmay. Inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeena. Inta aynu ku kulmi doono casharkan cashar xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.